Madashan waa madashii shanaad dabcan saa la socotaan garsoorayaasha ku kulma, waxaana looga doodaa arrimaha muhiimka ah ee shaqadana muhiimka u ah, si aqoon ahaana iyo si sidoo kale practical ahaana shaqooyinka markaan ku jirno arrimaha na qabsada. Cilmi baarista ku saabsaneed dembiyada ka dhasha dhismayaasha waxay la xiriirtay dembiyada ka dhasha dhismayaasha inay noqon karaan mararka qaarkood dembiye ciqaabeed, sidoo kale inay ka dhalan karto mas'uuliyad madani ah inay ka dhalan karto dhismayaasha. Dembiyadaas marka waxaa laga yaabaa inay keenaan qof inuu ku geeriyoodo, inay burbur hanti inay keenaan, waxaa laga yaabaa inay dhaawac qof u geystaan. Sharciga marka qofka wuxuu saaraa mas'uuliyadda, marka dhismihii uu socdana wuxuu saaraa qofka qandaraaslaha ah oo laga rabay inuu meesha ilaaliyo, wax kastoo khatar ah ama khasaare ah oo ka imaatana asaga ayuu saaraa. Markii lagu wareejiyo oo lagu wareejiyo milkiilaha dhismahana, haddii uu imaado dumitaan imaado, sharcigana wuxuu faraa ilaa 10 sano in wixii dumitaan ah ama wixii ceeb kale ah ee keeni kara dumitaan oo tusaale ahaan oo kale ka soo baxa dhismayaashaas inuu qaadayo mas'uuliyaddaas injineerkii dhisay oo qandaraaslaha ka ahaa iyo sidoo kale injineerkii sameeyey naqshadda guriga sameeyey.
Waa tahay. Waxaa jira Muqdisho oo kale tusaale ahaan marka la fiiriyo dhismayaasha aad ugu badnaa muddooyinkii dambe, weliba kuwa dabaqyada ah, qaarkoodna way soo dumayeen, dad badan baa ku dhimanayay. Welina lama arag dabcan dad loo maxkamadeeyey ama maaragta dembi loo haysto. Laga yaabo inaan maaragta media la soo dhigin oo dabcan aysan dadka la soconin, laakiin ku muuqataa faham la'aan la xiriirta dadka qaarkood inay dhinaca sharciga ah ay ka haysato arrimahaas.
Waa waxyaabaha annaga aan ogaanay ka mid tahay inay faham la'aan aad u baahsan jirto. Faham la'aanta waxay ku xiran tahay ama tusaale ahaan oo kale waxay ka imaanaysaa laba qayboodba. Dadka dhibaatadu ka soo gaarto oo aan fahamsanayn dhibaatadan ka soo gaartay dhismaha, ama ha noqdo qofkii milkiilaha ahaa, ama ha noqdo qofka deriska la ah, ama qofka degan, ama qofka meesha maraayo dhibaata ka imaan ka gaari karto, ama xataa qofka shaqaalaha ah ee ka shaqeynaya dhismaha ee laga yaabo inuu ama ka soo dhaco ama dhibaata gaarto ama dhaawac gaaro, oo aan ku baraarugsanayn xaqa uu leeyahay inuu dacwoon karo, maxkamad tegi karo, oo uu heli karo magdhow sharcigu ma taqaannaa uu u goynayo. Arrinka labaad waxaa waaye habka loo diyaarinayo guryaha iyo habka loo sameynayo iyo sida loo gelayo heshiisyada qandaraasyada oo wax badan ka qaldan yihiin, oo aan sidii sharciga ahayd oo habkii iyo hanaankii sharciga uu sameeyey aan loo marayn, ayada laftigeeda dhankaasna culeysaa ka imaanaya, oo laga yaabo in qof injineer aan ahayn, qof aan aqoon u lahayn, qof fundiyaho oo muddo uu ka shaqaynayo 10 sano ee dhahaya aniga waxaan anaa qaban kara, naqshadiioo la sameynaya mararka qaarkood layska soo koobiyeyna naqshad kale ee aan loo deynin injineer ku takhasusay oo naqshad inta sameeya sheegi kara gurigan waxa uu u baahan yahay, dhismahan siduu inta uu u baahan yahay in la qodo, inta dabaq uu qaadi karo, tiirarka uu u baahan yahay, naqshad dhammaystiran oo la fahmi karo oo waafaqsan hanaanka cilmiga ah oo ayadoon la sameynin in gurigii layska dhisaa laga yaabaa. Arrimaha labadaas arrinba way jirtaa.
Waa tahay. Dabcan dacwadaha madaniga waa fahanay oo qofka ayaa isagu ay tahay inuu dacwoodo, laakiin kuwa ciqaabta ah dabcan sidee ku dhashaan oo arrimahan oo kale ula xiriiraan, yayse tahay cidda la rabo inay la xisaabtanto dadka hadiisa xitaa aysan ama ay ku fududaadaan ayagoo aanan marin habraaci loogu talagalay in dhismaha loo sameeyo, amaba iska fududaystaan oo ay iska indhatiraan, yay tahay cidda inay la xisaabtanto?
Horta ka hortag waxaan u kala qaadaynaa ka dabatag iyo ka hortag. Ka hortagga waxaa laga rabaa hay'adaha ay quseydo dhismayaashu oo la rabo inay marka hore hubiyaan dhismaha la sameynayo ma yahay mid sharciga waafaqsan, meesha laga dhisayo meel saxan ma tahay, materialka iyo agabka lagu dhisayo se ma saxan yahay. Hay'adaha ay quseydo oo dowladda ayaa waxaa laga rabaa inay marka hore ay dhahaan, tusaale ahaan qofka hadduu dhisanayo guri iska filaa oo iska caadiyaho dhulkiis saaran waa iska normal, laakiin hadduu dhisanayo guri 3 dabaqa, 5 dabaqa, 10 dabaq ka badan uu dhisaayo, wuxuu u baahan yahay in lala hubiyo ma yahay qofkaas guriga meeshuu ka dhisayo meel saxan, dhulka uu ka dhisayo ma yahay dhul uu qaban karo dhismo noocaasa, materialka iyo agabka uu ku dhisayo ma yahay agab saxan oo uu ku dhisayo, tayadiisa iyo waxa dhan in la control. Xataa shamitada waa tayadeeda waa la hubiyaa. Waa ka hortagga marka la fiiriyo inay dhibaato imaato oo dumitaan oo imaado ama khasaare ay imaato. Ka dabatagga haddii uu imaado faldembi ciqaabeed, waxaa iska leh hay'adaha ku shaqada leh ee sharci fulinta oo ay ka bilaabanayaan booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta, kadibna maxkamaddii in la geeyo.
Laakiin waxaa mar kasta muhiim ah cidda ay dhibku uu sida tooska u gaaray, hadday dhibka laga galo uu yahay mid ciqaabna, inay xafiiska xeerlaalinta ishtikada ka furato oo ay keento. Haddii uu yahay mid madaniyana, inay maxkamaddii geysato oo ay tiraahdo dhibkaan aniga soo gaaray wuxuu naga soo gaaray dhismahan dumay ama dhismahan sidaana ayuu iga soo gaaray, inay dhahdo ayagaa laga rabaa.
Ugu dambeyntii, dabcan ogaalkaaga ama ogaantaada iyo inta cilmi baaristan ku jirtay, ma jiraan kiisas noocan oo kale ah oo maxkamadaha hadda ay la tacalluqaan ama soo gaarayay intaad warbixintan diyaarinaysa ogaalkaaga ah?
Kiisaska ma badnayn marka la fiiriyo. Waxaa jiray baaritaanada aan ku samaynay hal kiisoo waxaa jiray degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha, gaar ahaan guri dumay. Asagiina wuxuu ku dambeeyey in kiiska maxkamaddii laga xiray. Kiisaska noocaana dhicitaankooda marka la yidhahdo waa badan yihiin, khasaaraha ka imaanaya dhismayaasha aad u badan yahay, oo waxaa laga yaabaa inuu aad uga bato sida loo qiyaasayo. Laakiin cilladdu waxay tahay ma soo gaaro maxkamadaha, lama soo gaarsiiyo. Ciddii la rabay inay ka soo dacwooto oo ay maxkamadaha imaatana inta badan ma imaato. Waxaa laga yaabaa inay si hoose inay isku xalliyaan. Waxaa dhici karta qofkii dhulka lahaa ama tusaale ahaan oo kale loo dhisay guriga inuu soo dacwoonin haddii guriga ka dumo, uusan dhihin qandaraaslihii guriga aad ii dhistay guri taya lama ahayn inuusan dhihin. Haddii cid kale ay jirtana waxaa laga yaabaa magdhow iyo wax noocaas inay iskaga heshiiyaan, qaab markaa gaara ay u heshiiyaana laga yaabaa.